Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta wuxuu ku saabsan yahay maskax ka dhisnaanta. 10 sano ka hor waxaan ordi jiray maalin kasta orodka dheer. Haddii aan xasuustay, haddaan xasuustay Ilaahu saamax, haddaan qaldo Ilaahu saamax. Wiigii waxaan ordi jiray marathon barhkiis ayaan ordi jiray. Waan shaqayn jiray, waan lugeyn jiray, waanaan ordi jiray. Marka waxaan la ordi jiray ragga ama Irishka ama Spanishka ama Talyaaniga ama Ingiriiska ee tababaran askartooda qaarkood askar bay ahaayeen, askarta ugu sarreeya ahaayeen. Waan ka badin jiray orodka, waan ka badin jiray orodka dheer. Marka iyagu waxay odhan jireen marka hore waa laba nooc. Marka hore kuuma qaadanaya, markay ku arkaan kuuma qaadanayaan inaad tahay qof wax qabsan kara, waayo waxay arkeen dad badan oo madow oo aan waxba ahayn oo is hoos dhiga, iyagoo wax qabsan kara oo is hoos dhiga. Marka laakiin xaqiiqadu ay timaado ee la daalo ee aad ka badiso, way kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan, "Haa, adigu waad lugo dhaadheer tahay, adigu waxaad ku dhalatay Afrika qaybta," marmarsiyay samaynayaan. Marka berigaasaan ogaaday inaanay kuwa xitaa ugu tababarka fiican aanay ahayn, aanay u adkeysanahayn cadceedda iyo kulaylka iyo dhibaatada. Inta yaro hore way ku hadidayaan, laakiin markay run noqoto way qancayaan. Feerka sidoo kale iyo legdinta inta hore way ku hadidayaan. Maraykanku, gaar ahaan Maraykanku, afkay kugu afdheeriyo, afkay kugu isku dayayaan inay kugu bahdilaan, laakiin marka ay noqoto gacanta feerka noqoto, saddex goor, afar goor lays 2 daqiiqo, 3 daqiiqo lays weydaarsado, wuu isdhiibayaa. Waa kuwada xitaa ugu tababarka fiican. Sheekadaa maanta nin baan uga sheekeeyey, aan ku yidhi waan soomanay, waana ordaa. 2016-kii maalintii ugu kululayd Ingiriiska ayuu nin Irish oo tababarka orodka ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa aad tartanka nooga qayb gasho." Waxaan ku yidhi, "Waa Rabadaanoo waan soomanahay, maalintaa ma jabin kartid." May baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waa maalintii ugu kululayd." Waan ku caadi baan ku yidhi, waan kuu ballan qaaday, waan ordayaa ururka, waan ordayaa. Waxyaal kuu daalin, maalintii ugu kululayd waan orday. Wuxuu igu yidhi, "Haddaba caagadan biyaha qaado, haddii uu naqasku kugu dhego oo ma aad biyo u baahato oonto, waa maalintii ugu kululayd, waa duhur, biyaha cab." Waayo baan kuu dhoo qaaday, laba kalaan siiyey. Orodkii waan badiyey. Kii aan ka badiyey orodka anoo sooman, 2 bilood ka bacdi mise bil ka bacdi wuxuu badiyey maratoonka barhka magaaladaas. Yacni waxaad qaban karta waxaa habeenkii intii afurka ka hadhay waxaan galay baafka, barkadan yaree lagu dhaco oo biyo qabowga, ilaa intii waxaan ku jiray biyo qabow si aan jirkayga Ilaahay bay garansiiyey, alxamdulilah. Yacni jirka waxbuu qaban karaa, maskaxda weeye. Haddii qofku jirka kama daashid, waa maskaxda dadka ka daalaan. Jirku wuu daalaa, laakiin maskaxdaa wada. Adoo daalan orodkoo kale iyo feerhkoo kale iyo legdintoo kale iyo qoraalkoo kale iyo akhriskoo kale iyo doodoo kale iyo maskaxda biniaadamka marmar bay ku odhanaysaa iska joog. Laakiin marka qofka ood maskaxda ka dhisan yahay, markaad og tahay inaad waxaad u qabanaysaa wax ay tahay dan weyn, waxaasoo dhan oonka iyo gaajada iyo waxaasi kuma qabsanay, kuma dhibayso. Haddii ay ku dhibtana waxaad og tahay waxaa ka soo socda inaad muxuu ahaye aad tegeyso. Maalintii alxamdulilah sidii baan soonkaygii ku tirsaday, orodkiina ku socday. Marka sheekada casharka ku jira ama naxwaha ku jira aynu ka qaadan karnaa waxa weeye, qof kasta wax buu qabsan karaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay weeye. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan karto, haddaad aaminsan tahay inaad wax ka badin karto, waad qabsan kartaa. Qof kastoo bini aadana wax wuu qabsan karaa, laakiin waxaa la isku dhaafay dadka inta yar waxa ay adduunka waxu noqotay maskaxda weeye, waa fikirka. Inama alacmaalu binniyaat. Ficil kastoo la qabtaa.
Waa maskaxda, waa niyadda qofka. Marka dadkeenana maanta niyaddii baa ka jabtay. Isagoo 20 jiruu niyaddii ka dhintay, isagoo 25 jiruu niyaddii ka dhintay, isagoo 30 jiruu niyaddii ka dhintay, isagoo 40 jiruu niyaddii ka dhintay, isagoo 45 jiruu, isagoo 50 jiruu niyaddii ka dhintay, isagoo 60 jir muxuu ahaye ka dhintay, 70 jirkeeni, 80 jirkeeni, xabad xabad baad arkaysaa Soomaaliya, rag iyo dumarba, aad oranaysaa, "Wallaahi maasha Allah, qofkan wuu ka duwayay dadka kale," kaa farxinaya dadkana. Qofkana ma noolaa, waayo dadka badankiisu maskaxday ka dhintay, wuxuun daawanayo uun maqaaxi uun fadhiyayo. Dumarka dukaamada haysta, ganacsada, ama afar kale la jooga ama shan kale la jooga, xan bay ku jiraan, TikTok ay ku jiraan, raggii kubad bay daawanayaan, war bay daawanayaan. Halkay odhan lahaayeen, "Warni maanta cilmi halkaan ka kororsadaa, maanta wiikan maxaan bartaa, maskaxdayda sidaan u dhisaa? Anigu 70 jir baanay, 60 jir baanay, 50 jir baanay, 40 jir baanay, 30 jir baanay, 20 jir baanay, maskaxdaydu ma dhisna, waxbaa ka maqan, sidee baan wax u dhistaa?" Ma jirto. Halkiibuu fadhiya, wuxuu ku haddana qab buu ku ayuu ku tarsadayoo qabka wax kasta waan aqaanaa. Nin baa ku odhanaya, waan ku orodkaan kaa badanay, waayo kaale orod laamidka bacdi ku nin saad u ordaa, ma daalaysid miyaa? Waar waan kaa haraya, nabadgeliyo. Marka fadhiga haddana ku ahaato maalintii, ma garanaysaa? Haa, waar imakaan kuu qoray orniyo. Marka qabkii iyo waxqabashada maskaxda aan dhisano, maskaxda ta lagu dhistaana waxa weeye qofku inuu wax wanaagsan ka fikiro, inuu wax isku dayo, aad isku daydo, aad isku daydo. Hadduu qoraalku uu adag yahay, inaad qoraalka aad qorto, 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 dadka wax ka ku dhaama ee qoraal ku fiican aad wax weydiiso. Akhriska sidoo kale, waxbarashada sidoo kale, orodka sidoo kale, legdinta sidoo kale, feerka sidoo kale, dhaqaala samaynta sidoo kale, waxqabadka. Haddii aad 60 jirtee doonayda wax barato, waad baranaysaa. Jaamacadda haddaad doonaysa inaad gasho, waad geli kartaa. Wax kasta qofka kaliya kaa celinaya waa adiga, waayo maskaxdaada aan dhisin. Maskaxda lagu dhisaana waa sida geedka loo beero, maalin kasta cadceedda loo dhigo, biyo yar lagu shubo, Ilaahayna loo baryo. Taasaa loo baahan.